Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Warar laga helayo ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulkaasi uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Weli si rasmi ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uma shaacin inuu u tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay wararku sheegayaan inuu ku guda jiro ololihii uu arrintaasi ugu guulgaari lahaa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u ololeynayay sidii madaxweynaha Puntland loogu dooran lahaa xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Warkan ayaa soo shaabaxay iyadoo maalmahan uu magaalada Garowe ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland, iyadoo la sheegay in labada madaxweyne maamul goboleed ay ka wada hadlayeen arrimaha doorashada dalka. Muddo dheer ayay socotay hadalhaynta ah in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku haminayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr jeero hore ayay burbureen wadahadallo la xiriira arrimaha doorashada, markaas oo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay ka cagajiideen inay galaan heshiis ay ku tilmaameen in dalka uu dhibaato gelin karo. Haddii musharaxnimada Deni si rasmi ah loo xaqiijiyo, waxa uu ku biirayaa diiwaanka musharaxiin ka badan darsin oo mar hore shaaciyey inay u tartamayaan xilka madaxnimada Soomaaliya. Musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaysa xilli la filaya in maalinta Sabtida ah uu magaalada Garowe booqan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Master Rooble ayaa lagu wadaa inuu madaxda Garowe ku sugan kala hadlo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashada oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay in badan oo ka mid ah isku aragti ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Dhuusamareeb wadahadallo la xiriira arrimaha doorashada uu kula lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashada Galmudug uu ku dhawaaqay in shan kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay doorashadoodu ka dhici doonto deegaanada maamulkaasi. Warkan ayaa soo baxay xilli ay jiraan caqabado ku horgadaaman doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xubno sarsare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya oo warbaahinta toddobaadkan u waramay ayaa sheegay in dhinacooda ay wax walba diyaariyeen oo xitaa sanaaduuqdii codbixinta ay geeyeen magaalooyinka loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Guddigu waxa uu sheegay in maamul goboleedyada ay dhinacooda taal arrinta oo loo xayiran yahay, mar allaale iyo markii ay wax ka dhiman soo dhammaystiraanna ay iyagu diyaar yihiin oo ay qabanayaan doorashadaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay in ayna aqbali doonin doorasho aan jadwalkeedu caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaacinayo. Wuxuu kaloo midowgu sheegay inuusan aqbali doonin doorasho la boobo ama lagu shubto oo beelihii xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan iyagu soo dooranin. Cawaale Yaasiin Cali,